Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jamaahiir, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idin update gareeyo update-kii ugu dambeeyey ee kasoo baxa maamulka SSC. Waftiga ugu ballaadhnaa abid ee ka socda dowladda federaalka ayaa wuxuu boqday magaalada Laascaanood. Waftigaasi waxaa hogaaminaya wasiirka isgaadhsiinta iyo boostada ayaa hogaaminaya. Wasiirka isgaadhsiinta iyo boostada ayaa hogaaminaya Jaamac Khaliif. Sidoo kale labada gole ee waxaweye baarlamaanka Soomaaliya, aqalka sare iyo aqalka hoose, wafdi ka socda ayaa iyagana meesha booqday oo uu hogaaminayo Senator Cabdulaahi Xirsi Timacadde. Senator Cabdulaahi Xirsi Timacadde, wafdiga senatorka ayaa horbooday, waa guddoomiyaha koowaad ee aqalka sare. Taa ayaan rabaa inaan faahfaahiyo, warbixina idinka siiyo, iyo sheegashadii Muuse Biixi uu ku sheegay magaalada Laascaanood inay argagixisa joogto. Argagixisa hadday joogto, wafdigan waxa weeye ka kooban 60-ka xildhibaan iyo wasiirada iyo wasiiru dowlayaasha, maxaa keenay hadalkaasi inuu been noqday? Saa ayaan rabaa inaan maanta idin caddeeyo. Sidoo kale maleeshiyaadkii Muuse Biixi uu kusoo ururinayay magaalada Oog oo diiday inay magaalada isaga baxaan. Nimankaasi magaalada waxay ku haystaan tumasho, qayile, qayilaad, marqaan, baashaal, tumashay ka bixilaayihiin. Sidaa daraaddeed way ku gacan saydheen, waana laga saari waayey magaalada Oog, iyagoo sheegay maleeshiyaadku inaysan jirin wax dhul oo ka maqan dhulkii waxa weeye Isaaq laanna xuduudkiisi ay soo afjareen. Taana inaan isul taagaan rabaa. Iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle oo baresharku ku kacsan yahay kadib marka waxa weeye dowladda federaalka ay beenisay, diidayna waxa weeye hadafkii uu watay ee ahaa in aan SSC la aqoonsanin. SSC waftigaa ballaaran ee maanta magaalada Laascaanood soo booqday, dowladda federaalka way ogtahay, Madaxweyne Xasan waa ogyahay, qof kastaa og. Inaa isdul taagaan rabaa. Soo dhawaada, muuqaalka hala share gareeyo, page-kana follow hala saaro. Jaalayaal, SSC way dhaqaaqday. SSC maamulkeedii taan buu noqday. Waftigaasi aan hadda ka sheekayn doono weliba kuma ekaanayaan oo keliya Laascaanood, waxay tegayaan Guumays bay tegayaan maantadan, maanta ama berri midkood bay waxa weeye xadka SSC Guumays bay tegayaan. Soo dhawaada. Waftiga si ballaaran baa loo soo dhaweeyey airportka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, Gambadhe ayay kasoo caga dhigteen. Si heer saraa baa loo soo dhaweeyey. Jamaahiir iyo ciidanba waftigaasi looma kala hadhin. Halkaasi waxaa ku beenooday, jamaahiirey, hadalkii Muuse Biixi ee ah hadalkii uu ugu maramarsiyoonayay SSC inay dhismin, hadalkaasi oo ahaa ilinta yaxaaska, hadalkaasi oo uu ku dadayey argixiso uu rabo inuu isagu isticmaalo. Muuse wuxuu doonayaa Alqushaash inuu u isticmaalo SSC, Laascaanood iyo Guumaysba inuu Alqushaash u isticmaalo doonaya, maadaama taa kale uun haynin oo ay ciidamadiisii waxa weeye maleeshiyaadkiisii ay isugu hareen uu niman wax qoryo ah kayaala haysta. Wuxuu doonayaa oo uu maciin biday argagixisada khawaarijta ayuu maciin biday. Sidaa daraaddeed argagixisadii giddi waxa weye Madaxweyne Xasan Sheekh uu koonfur kasoo shabiyey Berberay kasoo wada degteen. Marka halkaasi waxaa ku baxday beentii iyo brobagandadii Muuse Biixi iyo maamulkiisa ay lahaayeen Sool waxaa ku sugan argagixiso. Argagixiso hadday ku sugan tahay, waftiga heerkaale miyaa iman lahaa? Waftiga heerkaale miyaa iman lahaa? Waftiga waxaa horboodayey Senator Cabdulaahi Xirsi oo ku suntan halgan ilaa maalinka Laascanood xabaddu ka bilaabatay ilaa maalinka maanta. Senatarku wuxuu garab taagnaa halganka SSC buu garab taagnaa. Ammaan baan uga haynaa, waana bogaadinaynaa senatarka. Waa halgamaa, waa halgamaa weeye Senator Cabdulaahi. Sidoo kale waftiga waxaa la socdoo ku jira odaygii ugu labada aqal ee baarlamaanka ugu da'weynaa, odaygii ugu da'weynaa baa la socda, ninkii muxuu ahaay sihayaha ahaa ee qabtay muxuu ahaay doorashada Soomaaliya, odaygii madooba ee reer Mudug, Senator Gaagaab ayaa waftiga ku jira. Wafti oodihiisa wata, dowladdii federaalka oodaheedii wadata ayaa Laascaanood maanta joogta. Allah iyo cizag, saasaa lagaa rabaa. Kanaxow nafta waa Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geele ha ku taagnaato, iyo qof kastoo waxa weeye ka naxsan waftiga culus ee Laascaanood soo gaadhay, ee sida waxa weeye kalgacalka iyo walaaltinimada iyo maxabada leh shacabka SSC ay ugu soo dhaweeyeen taallada waxa weeye shuhadada ee magaalada Laascaanood. Soomaaliya ha noolaataan leena, SSC ha noolaato. SSC way dhisantay, SSC way dhisantay. Waxa weeye dib u laaban mayso, gadaal u liici mayso, gabooye raaci maayo, horay u guuraysa SSC. SSC waxa weeye waa say u dhaqaaqday. Muuse iyo waxa weye Ismaaciil Cumar Geele iyo qof kastoo waxa weeye ka naxsan maamulka SSC ha ku taagnaato taasi. Waftiga heerka ballaaran ee culus ee dowladda federaalka ay soo dirtay wuxuu signify garaynayaa, signal u dirayaa maamulada Soomaaliya iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi in dowladda federaalka maamul goboleedka SSC Khaatumo inay aqoonsatay ayuu caddaynaya, wayna aqoonsatay. Horey uu madaxweynuhu u sheegay wax inuu jira, yacni wax hoose oy isku og yihiin SSC iyo dowladda federaalka. Wixii hoosaana waxa weeye maanta soo shacbaxay, wixii hoose ayaa saaka soo shacbaxay. Waftigaasi si heer waxa weeye heer sare ah oo maamuusi ku dheehan tahay ayaa loo soo dhaweeyey. SSC way dhaqaaqday. Waftigaa waan faahfaahin doonaa. Waxaan rabaa inaan qodobkan kale u gudbo. Nuux Taani iyo Muuse Biixi waxay isku dayeen maleeshiyaadka ay kusoo ururiyeen magaalada Oog inay tuulada ka saaraan bay isku dayeen, oo ay waxa weeye xeryo geeyaan bay isku dayeen, dagaalna u diyaariyaan. Laakiin maleeshiyaadkii laga soo ururiyey iskoolada magaalooyinka Burco iyo Hargeysa iyo Berbera way ku gacan saydheen, waxayna dhaheen magaalada ka bixi mayno, waayo maleeshiyaadku magaalada waxay ku haystaan way ku qayilaan, marfishay iska fadhiyaan, way tuntaan, gabdhahaasay iska xafuujistaan. Sidaa daraaddeed way ku gacan saydheen magaalada inay ka baxaan. Magaalada inay ka baxaan way ku gacan saydheen, waayo waxay doonayaan haddii dagaal dhaco inay guryaha magaalada ku dhuntaan bay rabaan. Awal mowta Gooja Caddi iyo Maraagi iyo nimanku xeryo dhul cidla oo iyagu godad ka qoteen oo dhufayse ka qoteen ayay joogaan, laakiin maanta magaaladii Oog waa laga saari waayey, wayna ku gacan saydheen. Waxay kaloo dhaheen wax dagaaloon galayna ma jirto, xuduudkii Isaaqland waan joognaa. Anuu Somaliland ma odhanaya, Isaaqland baan u aqaanaa. Isaaq dhulkiisa wuu haystaa, Daaroodna dhulkiisa wuu haystaa. Qof kastaba, reer kastaba dhulkiisa maamul goboleed yar ha ka dhisto. SSC maamul goboleed bay noqotay, Isaaqlandna maamul goboleed toos dowladda federaalka u hoostaga oo jamhuuriyadda weyn ka mid a ha noqdeen, dhulkoodana ha iimaansadeen. Marka maleeshiyaadkii waa lagu kari waayey in magaalada laga saaro, maleeshiyaadkii waa lagu kari waayey in magaalada laga saaro. Qodobka halkaasaan oga baxayaa. Maleeshiyaadka diiday inay magaalada ka baxaan, macaansadayna marqaanka iyo marfishka ay ku haystaan magaalada Oog, way mahadsan yihiin, waa rag dantooda gartay, waayo waxay og yihiin in aakayaasha iyo dabajaxyada in laga furna ayay og yihiin hadday waxaweye Oog ka soo baxaan. Way ku mahadsan yihiin dhalinyartaa dantooda garat. Waxaan rabaa inaan u gudbo ninkii Ismaaciil Cumar Geelaha hana qaago'an. Ismaaciil toddobaadkii u dambeeyey wuxuu taleefon waxa weye ku garaacayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu isku dayay Ismaaciil Cumar Geelle inuu hor istaago waftigan ballaaran ee miisaan kale ee heer federaal ee magaalada Muqdisho kasoo kicitamay, inuu baajiyo ayuu isku dayey, ama waxa weeye levelkooda iyo tiradooda hoos u dhigo ayuu Ismaaciil isku dayey, laakiin wuu ku karaama seegay, wuu ku karaama seegay. Kanaxow nafta waa Ismaaciil Cumar Geelow, adeer Ismaaciil Uraagow, shacabka waxa weeye Jabuuti baad xoog ku haysataa oo aad gasacad waxa weeye gelisay. Shacabka Jabuuti ayaad gasacad gelisay oo waxa weeye gaajo iyo haraad iyo macluum u dhimanaya aan hadli karin 24 saacadood, waxa weeye keliyuhu ay jawaab kula ekaan ay hortaagantay. Saa waxaad rabtaa dhibkii iyo macluushii aad Jabuuti ku haysay ayaad rabtaa Soomaaliya inaad keento, oo dadka Soomaaliyeed afka aad sharooto ka saartaad rabtaa, sida aad Ciise waxa weye afka uga sharootaysa. Ciise haddaad wax taraysa, Ismaaciilow, galbeedka City waxa weeye ayaad soo celin lahayd. Galbeedka City Cadaytu iyo waxa weye Cundhufo ayaad soo celin lahayd, oo waxa weeye Canfari, Canfaroo laangaaba ay qaateen ayaad wax tari lahayd. Riyey buu yidhi, haddaad wax tarayso, haddaad wax tarayso, dabadaadaad wuxuu yidhi sayntaada ku qarsanayd. Ismaaciilow, haddaad la dheerata ood wax tarayso, Ciisaha gumaysan ee Canfar ay gumaysay ayaad wax tari lahayd, oo markaad ugu yar tahay aad hubka hoosta uga dusin lahayd. Hubka haddaad Etoobiya ka baqayso, hubkaad hoosta uga dusin lahayd. Marka Ismaaciil hana qaago-an waftigaa wuxuu isku dayey inuu hoos u dhigo, ama ugu yaraanna waxa weeye uu hoos u dhigo tiradooda, ugu badnaanna uu baaji ayuu isku dayey. Hadalkaasi waxaa ku gacan saydhay xildhibaanada ugu horey waxa weye Cabdulaahi Xirsi Timacadde, senator Cabdulaahi Xirsi Timacadde oo ku gacan saydhay, iyo ragga la socda, iyo wasiirka waxa weeye ee isgaarsiinta iyo boostada Khaliif, Master Khaliif. Raggaasaa ku gacan saydhay oo yidhi diidayna waxa weeye beeniyeyna waxa weeye rabitaankii muxuu ah Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil wuxuu rabay SSC in laga dhigo, in la rumeeyo hadalka Muuse Biixi ee ah in khawaarij ay ku sugan tahay magaalada Laascaanood, khawaarij ay ku sugan tahay, dadka loo bahlageliyo, beesha caalamka loo bahlageliyo, dowladda federaalka loo bahlageliyo. Ismaaciil saasuu uga gol lahaa inuu u baajiyo waftiga, ama ugu yaraanna uu hoos tiradooda u dhigo, isagoo raba in uu fuliyo ilaan Ilaan Muuse Bixi wax aqoonsan mayno, dowlad federaal lama xidhiidhi karo, cidina dhegaysan mayso. Laakiin Ismaaciil Cumar Geela waxa kasoo dhaxadlaya waa Muuse Bixi oo le waxa weye walaalow saa ii yeel, walaalow waftigaa baaji, walaalow saa, walaalow Xasan iila hadal. 24 saac ruuxa ku haya waa Muuse Bixi. Laakiin waftigaa iyo xildhibaanadaa iyo wasiirkaa way beeniyeen rabitaankii Ismaaciil Uraag iyo Muuse Biixi, iyo in waxa weeye laga dhabayo qorshihii brobagandadii Muuse Biixi ay ahayd inay argagixiso ku sugan tahay Laascanood. Laascanood hadday argagixiso ku sugan tahay, wata waxa weeye 60 xildhibaan iyo wasiiro iyo wasiiru dowlayaal iyo taliyayaal waxa weeye heer federaal ayaa maanta jooga. Waka waxa weeye Soomaaliya oo dhan usoo dalxiisagayso, ilaa Muqdisho, ilaa Boosaaso, ilaa waxa weeye shanta, ilaa Jigjiga ayaa waxa weye dalxiis loo imanayaa in waxa weye Laascaanood iyo Gooja Cadde iyo taalada shuhadada sawirro lagu galo oo dadka halgamayaasha ee midnimada Soomaaliyeed ilaaliyey in moral la siiyo ayay Soomaaliya o dhan u imaanaysaa. Ayaa joojin kara kanaxow nafta? Waa muuqaalka hala sheergareeyo, asxaabtiina haloola wadaago. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.